To your house.
Caasimada gobolka Minnesota oo maanta Soomaalidu taariikh cusub ka dhigtay. Boqolaal qof oo Soomaali ah ayaa maanta isugu yimid xarunta dhismaha weyn ee laga maamulo gobolka Minnesota ee caasimada gobolka ee Saint Paul. Dadkii isu soo baxay ayaa mas-uuliyiinta gobolka Minnesota u gudbiyey cabashooyin kala duwan oo in muddo ah ay ka sheeganayeen, waxayna mas-uuliyiinta ka dalbadeen in wax laga qabto. Soo baxaan maanta ka dhacay xarunta laga maamulo gobolka Minnesota oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, Mudane Tim Walz, xildhibaanada labada aqal ee gobolka Minnesota, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, culamaa udiin, ayaa loo bixiyey maalinta Soomaalida gobolka Minnesota.
Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxee banaane maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin banaane maanta. Today, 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 today is great day. Today, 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 we are here today. Today, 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 today is great day.
Waxyaabihii maanta diiwaanka lagu daray ayaa ahayd in ubucda dhismaha laga maamulo gobolka Minnesota lagu ogay salaada duhur, waxaana hadal aadaanka salaada laga maqlay dhammaan xafiisyada xaruntaasi ay ka kooban tahay.
الله أكبر، الله أكبر.
Sheekh Yuusuf Cabdulle waa agaasimaha guud ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana IYANA, waxaanu ka mid ahaa guddigii soo qabanqaabiyey kulanka maantay ee loo aqoonsaday maalinta Soomaalida gobolka Minnesota. Waxaana weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo siduu u arko maanta in dadka Soomaaliyeed loo aqoonsado maalintii Soomaalida gobolka Minnesota.
Runtii dareen weyn bay i gelinaysaa oo ah inaan meesha wax ku leenahay. Waxaa cajiiba inaan meesha wax ku leenahay. Gurigan waxaa la dhahaa guriga dadka ayaa la yidhahdaa, the house of the people. Marka house of the people annagu waan ka maqnayn, haddaan soo galnay. Marka waxaan la soo galnay waxaan wadanay oo dhan. Waxaan la soo galnay midabkeennii, waxaan la soo galnay luqadeennii, waxaan la soo galnay diinteennii.
Hibo Maxamed Hudoon iyo Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, kana mid ah dadkii maanta lagu casumay, ayaa bogaadiyey maalinta Soomaalida gobolka Minnesota.
Wallaahi maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxa weeye maalin lagu asteeyey ummadda Soomaalida waxtarkeeda, isku xidhnaanteeda, waxqabashadeeda laynagu wada qiirooday. Ajnabi hadday tahay dadkii Minnesota u dhashay, la yidhi dadka wax ku soo kordhiyey baad kow ka tihiin, Minnesota la'aantiina ma jirto. Intaasaaba ammaan noogu filan.
Inta ay sheegtay Hiba maxaa ku daraysaa?
Intay Hiba sheegtay wax badan kuma darayo ee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay reer Minnesota tashadeen. Markaanu ku xiiqnay waddankii oo la isu keeni kari waayey, waxaanu hadda tijaabinaynaa inaan reer Minnesota isu keenno oo ay hal family noqdaan oo la yidhaha Family Minnesota ay noqdaan, iskaashadaan, caruurahooda iyo arrimahooda iyo ganacsigooda iyo wax walba ay ka warhayaan iyo masaajidadooda iyo danahooda guudba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulankan maantay loogu aqoonsaday maalinta Soomaalida gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka iskaashatada Soomaalida gobolka Minnesota, waxaana ka hadlay Nimco Axmed iyo Xasan Dhooyo oo madax ka ah ururkaas.
Waxay kusoo kordhinaysaa arrintan maanta la qabtay waxaan xuquuqdooda inay u hadlaan, inaan gobolka ka mid nahay. Codkii aan bixinay oo mudanayaasha labada aqal ee halkan fadhiya aan siinay ayaan ka daba nimid, oo waxaan wadanaa opioidka ama kiniinka lagu sumoobo dhibaataa ka jirta, waa inay wax ka qabataan. Dareefarada oo muddo hogaaminayso xuquuq bay raadinayaan, waa in xuquuqdooda loo ansixiyo.
Maanta maalin aad noogu weyn ay ahayd. Waxaan soo bandhignay shan organisation oo Soomaali ah oo, maxaa la dhahaya, biilal haystaan, hadday noqoto walaalaheen Uber and Lyft driverska, hadday noqoto Isuroon oo, maxaa la dhahaya, urur Soomaaliyeed ah, hadday noqoto another ka joog oo isagana urur Soomaaliyeed kale ah, iyo, maxaa la dhahay, home care bill ayaa jiray in loo kordhiyo.
Fartuun Weli waa guddoomiyaha ururka Isuroon oo isagu ka mid ahaa ururadii soo qabanqaabay maantay maalinta Soomaalida loo aqoonsaday gobolka Minnesota, isla markaas lagu qabtay xarunta ee looga arrimiyo gobolka Minnesota. Fartuun ayaa markii xafladda soo ilaatay waxaan weydiinaynaa bal dareenkeeda iyo siday u aragto.
Waraa imaano, aan dadkano aan dooran, aan la shaqaysano, unity aan samayno.
Isku tashiga iyo weliba midnimada dadka ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaalidu qayb ka tahay ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreyso dadka Soomaaliyeed ee la siiyo maalin ay ku leeyihiin aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.